Hooyo ku nool dalka Hindiya ayaa sun siisay wiil ay isku fasal yihiin gabarteeda, kadibna waxaa loola cararay xarun caafimaad. Hooyada oo lagu magacaabo Victoria Sahyaran ayaa tagtay iskuulka, waxayna cabitaan sun la siisay wiilka oo ay da-diisu ahayd 13 jir. Sababta keentay inuu aqbalo cabitaanka ayay ahayd inuu xiriir wanaagsan oo waxbarasho uu ka dhexeeyey gabadha ay dhashay hooyadan. Wiilka oo lagu magacaabo Balamanikadan ayaa isbitaalka la dhigay isaga oo calool xanuun aada u daran haya, wuxuuna sheegay intii uu miir qabay in hooyada gabadha ay isku fasalka yihiin oo ay isaga dhow yihiin ardada kale ay cabitaan ugu soo dhiibtay waardiyaha iskuulka. Baaritaanka hooyadan lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday inay hinaastay ama ay maseertay, sababtoo ah wiilkan ayaa gabadheeda kaga sarreeyay waxbarashada, wuxuuna la yimid buundooyin sare, taasoo keentay inay kaniiniga shubanka ugu darto cabitaanka si uu uga haro inuu ka qayb galo tartanka sanadlaha ee iskuulka. Hooyada dhashay gabadha ayaa loo haystaa dil, iyadoo meydkiisa la baaray ka hor intaanan lagu wareejin waalidka, waxaana booliisku ay sheegeen in xaaladda wiilka ay ahayd mid wanaagsan Jimcihii aynu soo dhaafnay, balse Sabtidii ay kasii dartay, kadibna la shaaciyey geeridiisa. Sarkaal ka tirsan booliiska ayaa wargeyska Indiana Express u sheegay in eedeysanaha ay hadallo isburinaya ku sheegtay baaritaanka kor inta aysan qiran inay kaniiniga shubanka ugu dartay cabitaanka, kadib markii ay la kulantay cadeymo muujinaya falka ay ku kacday. Wiilka geeriyooday ayaa dhiganayay fasalka sideedaad. Waalidka iyo qaraabada wiilka ayaa soo agaasimay dibadbax ay ka hordhigeen cisbitaalka, iyagoo ku andacoonayay inuusan helin daryeel wanaagsan wiilkooda, waxayna waxyeelo u geysteen qaar ka mid a qalabka isbitaalka. Dhacdadan ayaa noqotay mid si weyn looga hadalhayo gudaha dalka Hindiya.